Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa sheegay in gobolka Sanaag uu saaran yahay culayska dadka soo guurtada ah ee ka soo hayaamay abaaraha ka jira gobolada dhexe ee Soomaaliya. Dadkaasi oo uu sheegay gudoomiyuhu inay dhan yihiin 7000 oo qoys. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa sidaasi waxa uu ku sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, waxaana uu gudoomiyuhu ka codsaday hay'adaha samafalka inay ka qayb qaataan xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka.
Dadkii hore deegaanka deganaa waxay doonaanba ha qabaane, dadun deegaankooda ku nool bay ahaayeen. Waxaa ku sugan gobolka soo guurto badan oo aada iyo aada u fara badan oo aanu ku qiimeynay ugu yaraan ilaa 7000 oo qoys oo soo guurta baa gobolka soo galay. Markaan assessment guud qaadanay, dadkaasi eryaday kasoo hayaameen gobolada dalkan aynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo Nugaal, gobolkan kale isagana ilaa Gaalkacyo iyo Garoowe waa laysaga yimid. Dad aada soo guurto u ah oo aada u fara badan baa gobolka culayskaasaa saaran. Marka biyo-la-aanta laga tago, culayska labaad ee saarani waa kaa. Waxaanu aada iyo aada ugu baaqaynaa ummadda islaamka meel walbay joogaan, hay-adaha deeqbixiyaasha, iyadoo mar walba baryada Alle aynu baryayno, Ilaahay baynu baryada koowaad weydiisanaynaa. Waxaan jecelnahay inaan baaq u dirno dhammaan bulshaweynta ummadda reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana ummadda reer Sanaag, inay dadkaa loo gurmado oo qof waliba meeshuu joogo loogu gurmado oo waxtar loogu geysto, oo dadkaa aynu soo dhoweyno, oo dadkaa aynu baad iyo biyo iyo huba wixii loo awoodaya la siiyo. Sidoo kale meelaha ay khusayso guddida abaaraha heer qaran, guddiyada hay-adaha caalamiga ah ee dalka ku sugan, waxaan ugu baaqaynaa iyagana inay dadkaa deg deg waxu soo gaadhsiiyaan.
Siciid Muuse Faarax, Universal TV, Ceerigaabo.